Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Maantay dagaal casharkiisa kulul wata ayaa wuxuu ka dhacay Luuq. Dagaalkaas qaabku u dhacay iyo qaabkii loo soo abaabulay iyo qaabka looga hortegey iyo casharka maanta baxay iyo awoodda ay la soo baxeen oo aysan malaynaynin kooxdii Raxanweyn ee ku soo duushay Luuq Ganaane, awoodda ka hor tagtay ee ay bixinayaan wiilasha Xasan Gaalshireelle ee beelweynta Mareexaan. Dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa laba item, labada item oo ah dhulballaarsi iyo doorashooyinka qof iyo cod ah oo ay dhaheen kooxda Garguurte muddooyinka ay daaro dalka hayeen tirsigu intuu tiro la eg yahay. Barnaamijyadaas oo dhan baan falanqaynayaa. Share gareeya barnaamijka, share-ta iyo like-tii, follow-ga siiya, comment-igana hoos nagula soo wadaaga aragtidiinna. Waa yahay, maantay Luuq waxaa ka dhacay agagaarkeeda dagaal awooddiisa iyo baaxaddiisa gobolkoo dhan gilgilay. Kooxda Raxanweyn ee uu hoggaaminaya Ismadhaqa Lafta Gareen shalay casharadii ku dhacay markay u adkaysan waayeen ayay Baydhabo ka soo duuleen. Afar madax bay ku soo duuleen. Afartaa madax waxay ugu talagaleen, laba madax waxay ahaayeen weerar, laba madaxna waxay ahaayeen dhabarjabin. Afartaa madax markii sidaa loo soo diyaariyey, wiilashii Xasan Gaalshireelle ee xoogga Luuq awoodahoodii oo dheeraad laho laba jeer jibbaaran bay soo daayeen. Waxaa dhacday madax kaste laba madax baa loo diray meesha, ayagoo hal madax ah hal madax ay ka dhigeen oo labana ugu talagaleen dhabarjebinta, labana ay ugu talagaleen weerarka. Madax kaste waxaa loo diyaariyey hal madax oo weerar ah iyo hal madax oo dhabarjebin ah. Afartii madax madaxyada ka hortegay siddeed bay noqdeen. Gul iyo gobonnimo xoogga Jubbaland ama gaar ahaanba gobolka Gedo ama Luuqba maanta casharadii casharre ka duwan bay baxsheen oo aan lala yaabo. Waa la ysgalay, dagaalkii waa bilowday. Waxaa dhacday dhaawacu inuusan meel dayan. Maxaabiista xilligan gacanta ay ku hayaan wiilasha Xasan Gaalshireerna 80 buu kor u dhaafayaa. Casharkii ay malaynayeen cashar ka laba jeer jibbaaran baaba ku dhacayba. Halkaas ayaa waxaa looga qabsaday wax allaala 250 qori, qoryaha gaaraya. Waa kuwa AK-47-ka, waa kuwa seven-ka, waa kuwa dabajeexyada ama sidaa u taqaananba BKM-ka. Halkaas ayaa waxaa looga xigtay qoryahaas 250-ka gaaraya. Maydadkuma meel dayan. Maanta cashare lama ilaawaan ah oo ay dib taariikhda u geli doona ayay wiilashii reer Xasan bixiyeen. Wiilasha reer Xasan ma aha igu soo orod ama ciyaar ciyaar. Raxanweyn kasta oo isa soo aruursata iyo kooxda Xasan Garguurta ku haybtaaba, hadday xitaa isla soo kaashadaan oo huwa noqdaan, waxaa hubaal ah inaan layshayssanayn. Dagaalka haatan waa lagu kala baxay, xilligaan waa lagu kala guulaystay, waa la cayshay. Waxaa eryiskoodii lasii marsiinayaa Yurkud, waa laysla dhaafay. Xabaddu waxay u sii socotaa dhanka Baydhabo. Guusha iyo gobonnimadu wiilasha reer Xasan ayaa mar walba hantoobsanaya. Asoolintana Raxanweynta iyo kooxda au hoggaaminayo Xasan Garguurte ayaa iskale. Boodmadana waxaa iskale ama fuulmada wiilasha reer Xasan. Casharada maantay baxay ma aha cashar ka dhacay geyiga Soomaaliya. Dagaalada ka dhacahay, xitaa kuwa Daacish lagula jiro, ma dhicin, kama dhicin baan ku yidhi. Cashar kulul oo lala yaabay oo gariirkiisa laga maqlayay gobollada, degmooyinka gobolkao dhan buu ahaa casharka maanta baxay. Casharka maanta ay bixiyeen wiilasha reer Xasan ayaa waxay ku noqotay dhabarjabin aysan weligood malaynayn Ismadhaqa Lafta Gareen iyo Xasan Garguurte oo isa kaashanayay dagaalkaas. 80 maxaabiis ah meesha looga hayo, maydkuna ausan meel dayan, 250 qorina looga habtay. Wax la arkay, wax la maqlay ma aha. Guushaas mar walba waxaa u taagan wiilashaas reer Jubbalanderka, gaar ahaan gobolka Gedo ama degmada Luuq. Gol iyo gobonimo reer Xasan Gaalshireedle igu soo orod maaha. Dadku waa isma yaqaanba, laysma bartaba. Dagaalka ayaa wuxuu gelayaa shan jeer. Shan jeer waa maalin, waa yoonkii shanaad waxaa dagaal ku dhacaya. Saddex jeer oo ka horraysa shalay iyo maanta, shantaa jeer buu dhacaya. Kana waa kii ugu weynaa oo aysa soo aruursadeen oo madaafiicdii iyo ciidankii intaba ay xaalad diyaariyeen. Intiiba maanta waa lala kaca. Wax dagaala haatan goobihii saaka laysku fara saaray kama socdo, waa nabad. Waxaana ku dabaashaadaya wiilasha indhaha gedguduudan ee reer Xasan Gaalshireedle ee beelweynta Mareexaan. Gol iyo gobonimo. Waa yahay, dagaalkan ayaa qodadiisu waxay ka soo jeedaa ama ay daaran tahay laba qaab. Kow, midu waa mid dhul furasho horta.
Midda labaadna, waxaa la iska dhaadhiciyey fakar daciif ah oo waxaa la xisaabiyey inta Daarood dalka hayay ayay kursiga ku fadhiyeen. Kow, Maxamed Siyaad Barre ayay u tiriyeen, Allah u naxariistee. Waxay dhaheen 21 sano ayuu dalka xukumahayay, waa Maxamed Siyaad Barre. Waa yahay, Jubbaland ayay ku xijiyeen oo waxay dhaheen 13 sano waxaa fadhiya kursiga Axmed Maxamed Islaam. Haatana 5 sano horloo cusub buu ku darsaday, 18 sano. Waa yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taariikhiyeen, 5 sano oo toosuu kursiga ku fadhiyey, 2 sanana wuu kusii darsaday oo 7 sanay noqotay dheh. Waa yahay, halkaa iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 5 sano soo liqay, 5 sano kaloo horlana ku darsaday dheh. Annagu marka qaabkee aan u samayn karnaa sidaas? Ilaa Daarood waa nagu haystaa baashii oo intaan kursiga iskaga fadhino iskagama fadhin karnee. Daaroodna fikrada noocaasoo hadday maamul goboleed tahay iyo hadday kursiga federaalka oo dalka ugu sarreeyaba ay tahayba ee Soomaaliya oo madaxtinimada intaasay soo mareene. Labadii Maxamed oo walaalaha ahaa waxay qabsan, midna 7 sano ku fadhiyey, midna 21 sano ku fadhiyey. Waa rag Daarood ah. Maamul goboleedyada waad aragtaa, Siciid Cabdulaahi Deni 5 sano iyo 5 sano waa 10 sano, Axmed Madoobe waa 18 sano. Maxaa annagana qaribay dheheen? Ma lanoo sheega meeshaan ka bilow. Shirarkaas waaweyn ayaa waayahaanoo dhan socday ama sannadyadaanba waxaa lagu soo gebagabeeyey: waxaan samaynaynaa qof iyo cod, 10 qofna ha noo ahaatee, wax un kursiga aan ugu soo noqonno. Waayahay, qaabkee aan samaynaa marka? Waxaan samaynaynaa inaan meelo Daarood degan yahay oo iska leeyahay aan laba wax ku aadnaa. Marka koowaad waa inaan cid ku riixnaa, cid waa inaan ku riixnaa, dad aan ku riixno. Markaan ku riixno oo ay isla qabsadaan meeshaas, waxaan ka helaynaa codad, codad baan ka helaynaa. Oo waxaa hadda Raxanweyn ugu riixayaan Luuq. Waayahay, Raxanweynna waxaan leenahay sideedaba Baraawo iyo aaggiisa ma lihin, shuqulna kuma lihidini, halkaa iyo gobolka Gedo meel ka gala, si aan gobolka Gedo qayb ka mid a gacanta aan ugu dhigno oo adinkuna u haysataan oo mulkiinu kugu noqoto, codadna aan uga helno dadka Daarood. Tirsiga intaan la egna aan kursiga ku fadhino oo kursigu ausan noqon 4 sano keliya eh, bal 10 sano keliya xitaa inaan gaarno, min 5 sano ka dhiganno. Fikrada noocaasa horta la iska dhaadhiciyey. Waxay qiimeeyeen marka koowaad dhul inay boobaan oo Daarood kale kama boobayaana, Mareexaan, weliba Mareexaan la riixo, dalka laga riixo oo lagu boobo. Marka kalena doorasho ay qof iyo cod ah sida dalka u sii xukumaan oo kursiga ugu sii raagaan ay diyaarsadaan. Qaabkay u diyaarsadan lahaayeenna au yahay qaabkan, ilaa dadkiioo soo jeeda oo ku dhahayo waxaas ma lihin xuduudda hadday xirtaan kala xirtaan. Markaan idin leeyahay xuduudaha hala kala xirto, waa inaan waxa noocaan oo kala saqibigaa uusan idin soo gelin. Waxay noqoto marka dagaalka qaabka a u dhacahayo markaad fiiriso waa dalriixasho marka koowaad. Marka labaadna waxaa la rabaa in lagu dhex galo doorashooyinkii si kursiga muddaxileedyo dheer dheer loogu helo oo loogu soo noqdo. Waxaasaa horta la iska dhaadhacshay oo laiska kaashaday. Waayahay, waxaasu see ku suurtoobayaan marka? Ma suurtoobi karaan. Deegaanka ay waxaas rabaan inay ka sameeyaan dad baa iska leh aan ku haybahayn, wiilal Daarood baa iska leh. Wiilasha Daaroodna ma yaqaanaan igu soo dhacdhac. Casharaa waxay ka baxeen Raaskamboni, foolfool xun oo weliba dee daqarro waaweyn leh geystay. Waxa bixinaya way wiilal Daarood ay ahaayeen. Waaya, meesha la yidhahdo Luuq Raxweyn baa loo sii adeegsadaa subax walba sidii loo gisidii iska arooraysa. Libaaxyaasaa hal mar u qaqabta, maydka iyo dhaawacay ka soo cararaan, hubkana waa daadiyaan. Ma sabraana, orday dhahaan, dib ugu noqda haddana ceelkii, dib ugu noqda ceelkii mar kale. Wixii bay kala soo kulmaanay wax ka sii daran. Maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku markuu dhaco waxaa imaanaysa cashar ka sii laba jeer jibbaaran kii shalay dhacoo kale. Shalay iyo maanta hadda isku mid maaha. Shalay tii dhacday tan maanta ka dhacdaa ka badan, waayo maanta 80 maxaabiisaa laga qabta, 250 qorina waa la diirta. Dhaawacu ma meeldayn, meydka iska badaa, asaga geeduu daadsan yahay. Waayahay, intaas marka fakarka uu ku dhacaayo maxay tahay? Dadkaasu ku dhimanayaan masaakiinta ee la adeegsanayo waa qof iyo cod in la qabsado kursiga la yidhaahdo xisaab baa Daarood naga wadaa. Maamul goboleed hadday tahay Daarood intaasoo sanay hayeen, hadday dowladda tahayna intaasoo sanay hayeen. Waxyaalaha noocaasaa la iska dhaadhiciyey, beenta noocaasaha dhacday.
Dagaalku horta siduu ku socdo waa labadaa qaab, mid oo dhul ballaarsi hadday u suurtoobayso, ta kaloo ku xigto oo ah inay doorasho ka samaystaan deegaamada Daaroo degan yahay meel un ka mid ah oo ay dhahaan sidaasaa kursigu ugu soo noqon. Intaa weeye inta la doonaya, intaa weeye inta Daaroo diidan yahay. Marka intaa weeye, 4taada sano bas ku ekow baa Daaroonda taagan yahay, 4taada sano ku ekow, haddii kale xuduudada waa kala xidhanaynaa. Halkaasaan u gaayaa dowladnimadana ninkay caana kaga daadato oo ooya waa aabbihii wasi. Halkaasaa Daaroodna taagan yahay. Guushaa iyo gobonnimadaas marka waxaa la rabaa cid kaste deegaamada haatan ay wax rabaan inay ka qaataan ama ay galaangalka ku samaystaan. Horta waa Jubbaland iyo Galmudug. Dadka deggan oo la deggan Hawiyana waa Mareexaan labada dhinacba. Galmudug meel kale kama geli, Jubbaland meel kale kama geli karaan aan gobolka Gedo ahayn. Fursadahan ay ku soo riixayaan Raxanweynna mid u suurtoobi maysa maaha, waa mida maalba cashar kulul kala kulanto oo ay fawaaxish xumo ka qaado. Mudug waxaa ku saaray Galgaduud. Mareexaanka deggan Galgaduudow, casharada baxaya waad aragtaan siday u dhacaysaanna waa sidaan haddaba iniin sheegay oo la rabo intaas awowga ama in adeerkaa soo xukumayey. Anna maanta xukunka aan dheeraysto. Waxaa dilay 4 sano keliyaha dilay, iskaga bannaa kursiga lagu hayo oo haba wiil Daaroodu ku fadhiisanayo ama uu kula tartamayo. Intaasay diidan yihin. Waxaa rabaa kursiga inay kursi fadhiyaan, ay kursiga ku sii xagsadaan, qaabkay ku xagsan lahaayeen cidda laga samayn lahaa, qaabkay u samayn lahaayeenna inay galaangalna kugu yeeshaan, dagaalna kugu bilaabo, dhulka kaa qaataan bay rabaan. Ha la diyaar garoobo oo dadka daciifyada ah ha la iska dhacso. Casharada dhacaya waad aragtaan oo ay bixinayaan wiilasha reer Xasan, kuwa kale oo degmooyinka gobolka Gedo. Casharada noocaas ah oo baxaaya ayaa idinkugu filan cimri qaadasho. Deegaankiina in lagu soo duulaya waad u jeeddaan. Haddana lagaa raba in lagaa samaysto waddo kursiga sida loogu soo noqon lahaa oo 15 sano ama 10 sano oo kale lagugu sii xukumi lahaa. Maxaa adiga marka mawaalantiin? Ma caqligaa laadiin? Maxaa idinka arrimaha idin geliyey? Kursiga nin Daarooda u sharaxan haata kadib hadduu ku fadhiistana dhowr iyo 20 sano ama 30 sano buu hayn doonaa, insha Allah, haddii Ilahayn. Mareexaanka Mudugow ama Galgaduudow, u diyaar garooba casharada noocaasa inaad bixisaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.